Nin kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay, dhegeyso hadalka. Nin waxaa jiray aanu saaxiib ahay, ciyaalkana macallin baan ugu ahaa, saaxiibna waanu ahay. Gabadhuu qabay ninkani dukaan buu lahaa. Xilliyadii dukaamadan qalabkan yani lagu iibiyo mobilada iyo way nagu waqtiyada way yaraayeen, laabtoomyada, mobilada, dukaan saasuu lahaa, qalabkaasaa u badnaa. Kadibna waad taqaanaa, cudurna wuu iibin jiray. Dukaan yaroo aad u qiimo badan buu ahayo waxaas lagu iibiyo. Magaaladaas marka aan joognayna waaba waxaan u malaynaya dukaankiisu dukaanka ugu caansan buu ahaayo waxaa lagu iibsado ama adeegga ugu badan. Gabadhii meeshaasna waa meel dumar de, mobile lagu iibiyo ama laptop lagu iibiyo, waa meel dumar. Kadibna gabadhii in yaroo waxay loo jeeda hinaaso masayr baa galay. Gabadhu waa gabadh aamusan, anu iyadana waan aqaanaa, ciyaalkoodana macallin baanu ahay, ninkana saaxiib baanu. Waa gabadh aamusan. Ruuxu markuu aamusan yahayna in badan wax badan buu ceshadaa, laakiin hadduu mar kaco dhibaatadeeday leedahay. Gabadhii maalin jimcaa gelinka hore ma shaqo taga ninkani, dukaankana lama furo, ayay isagoo hurda subaxdii bay furihiisii la baxday, dukaankii bay tagtay, hoostay ka xidhatay, dubbana way qaadatay. Wax alla wixii jabi karadee meeshaa yaallayba way jabisay, wixii duusmi karay dee waad u mobile ka soo qaad iyo laptop iyo caduur, quraaradii cadarada ah ee mataqaana layaali, muxuu ah, Layaali Rashiid iyo Ruuxul Cambar iyo mataqaana ilaa akhri mid walba dhash bushba. Markay daashay, burburisay waxay burburin kartay, ayay intay sidii u xidhay yay furahana halkuu dhigi jiray u dhigtay. Wuxuu igu yidhi, aniga maqsinkaan deganahay masmaar yaroo ku dhegan ayaan furaha suraa oo guriga, yani guriga hore iguma galo si aanu furaha aanan u degdegin oo marka qaarkood adu meel buu saa u suraa qiyaastii suu ii sheegay. Kadibna halkii bay u sudhay. Casarkiibuu labistay, furihiisiibuu qaaday, dukaanka furihi sawaa dukaankeed moodo xashiishka almuniyamka ayaad moodaa. Kadibna guri dukaanka dawaakan uu xidhan yahay. Kadibna waxaan soo cid baa intay koobiyeysatay furihii sidan wax yeeshay. Dadkii jaarkaa buu ku yidhi, saaka ilaa xalay intaan rawaxnay dukaankayga miyaad cid ku ag aragteen? Waxaa la yidhi maysa, laakiin saaka subaxdii hore heblaa sii gelaysay, gabadhaadii, xaaskaagii. Kadibna faham arrinta. Kadibna iska rogo iyo shaqaale iyo u yeedho, wuxuu alla waxaan xashiisha ku gura. Kadibna meel magaalada ka baxsan ayuu xashiishka ku soo qubay. Nimankii intuu sidii u kaxaystay buu soorkii tegey, alaabtii dee loo baahnaa yuu soo qaaday, dukaanka sidiisii ayuu ugu sharaxay. Hal qofa ninkaasi lama wadaagin. Aniga mar dambe oonu dee barnaamijun ka sheekaysanay, saaxiibna ahayn, ayuu wuxuu aabbaheed iyo aabbahay iyo walaaladay iyo walaaladeed qof lama wadaagin. Iyada maxaad ku waja? Waxaan ku yidhi buu yidhi, markaad wax burburinaysay wax dhaawaca iyo dhaameja miyuu ku gaadhay? Markaad dubaha la dhacaysay dee ila wuxuu quraaradee. Bal horta Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaasi gobonnimo ka sarraysa oo la gobonnimo yani qof lagu sheegay miyaad garanaysaa? Idan marka waxaan weeye, ruuxa dumarka, man hiya zawjatuk, yani eeg, manbacu awlaadik, manbacu awlaadik, saatiratuka, waa gabadha sirtaada asturtay, xogtaada asturtay, ceebtaada asturtay, ubadkaaga asturtay. Gabadhu gabadhaa wey, gabadhu gabadha waa inankaaga hooyadii, waa inankaaga hooyadii. Idan waxaan leeyahay waa boqorade, waa inaad aamintaa annaha.